Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 24 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Cabasa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: falyandur ilinsaanu, qofku ha eega, ilaa dacaamihi, raashinkiisa. Annaa sababna almaa, inaanu anagu biyaha soo shubnay, ha eego, saban, shubitaan. Xagga sare aanu biyihii ka soo shubnay. Uma shaqaqna alarda shaqan, dhulkii baanu dildillaacinay si ay biyuhu u galaan iyo si uu nabaadku u soo baxo. Fa ambatnaa fiihaa xabban, xubuub iyo raashin la cunaanu ka soo saarnay baa Ilahay uhi dhulka. Wa cinaban, iyo geedka cinabka la idhaah, iyo wa qadban, calafkii xooluhu cuni lahaayeen. Wa zaytuunan, iyo geedka saytuunka la idhaha, midhaha saytuunka la idhaahdo, iyo wa nakhlan, geedtimireedka. Waxadaa'iqa, beerana waanu soo saarnay, gulban, geedad waaweyn ama hawro isku maran. Wa faakihatan, khudradna iyo midhana waanu soo saarnay buu Ilahay yihi. Wa abban, iyo waagadii iyo balkii ay xoonuhu cuni lahaayeen. Mataacan lakum waliancaamikum, iyada oo idinka iyo xoolihiinnaba raashin iyo raaxo ay idin yihiin waxaa Ilaahay uu soo saaray. Fa idaa jaa'at isaakha, tii qaylinaysay oo qiyaamadii markay timaaddo, yowma maalin buu ahaaday yafiru lmar'u min akhiihi, qofku waxa uu ka firdhan doonaa, ka carari walaalkii, wa ummihi, hooyadii, wa abiihi, aabbihii, wa saaxibatii, ooridiisii, wa baniihi, wiilashiisii. Sababtuna waxa weeye likulli imri'in minhum, qof kasta oo iyaga ka mida, yowmaidin, maalintaa waxa u sugnaaday, sha'nun yugniihi, arrin kaafiyo ku filan oo mashquuliyey. Wujuuhun yowmaidin musfira, wejiyaal maalintaa way iftiimayaan, waa wejiyada mu'miniinta. Daaxikatu, waa qoslaysa, mustabshiratu, way bushaaraysanaysa. Wa wujuuhun, wejiyaalna, yowmaidin, maalintaa, calayha habara, dusheeda waxa saaran boodh iyo qiiq. Tarhaquhaa qatara, waxaa daboolaya dulli. Ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu alkafaratu alfajara, waa kuwii gaalada ahaa alle ka fogaaday. Qur-aanka kariimkaa sida aynu arkayno dee innagaa laynoo soo dejiyo, Ilaahay uu inagu waaninaya. Waa manhajkii nolosha saxayey ee ina hanuuninaya, ina hagaajinayay. Marka wacdigu marba dhinac buu ku saabsan yahay. Dadkana Ilaahay uu faallaynayaa diintiisa u keenay. Dadkii diinta loo keenay maxay yeeleen? Kaasi waa caynka, wuu hagaagsan yahay, kaasi waa caynka, waa xun yahay. Iminkaa laguu sheego dadkii lagu kala saafsaafay kaad noqonayso dooro. Falyandur ilinsaanu ilaa acaamihi. Ilaahay wuxuu insaankii ama qofkii bani aadamkaaba faray si uu nicmada Ilaahay u eego, awoodda Ilaahayna u eego, inaanu dee Ilaahay ka kibrinna, inay gar tahay uu garto. Bal hadda waxyaabaha daruuriga ah ee aynu uba baahan nahayba inuu Ilaahay isagu inoo abuuray, afkana inoogu gurayo, inoola ilaalinayo. Waxaad ku nooshahay baanaad haysanin adugu, maxaad ku kibrin eed Ilaahay uga gaaloobay? Markaa dacaamkiisa ha eegabaa Ilahay uhi qofku raashinkiisa. Markaa siyaabaha loo eegaya waxaa ka mid a sidan aayadu ay sharxayaan. Dacaamku waa waxaynu cunayno, aynu calafsanayno, aynu cabbayno, aynaan habeen iyo maalinba ka maarmaynin, aynu ku noolahay. Marka waxaad eegtaa annaa sababnal maa saban, waa taa u horreysa inaanu soo shubnay. Ha eego biyihii shubitaan. Cirkaasuu Ilaahay ka soo daadinaya biyahaad aragtay qiimaha badan ee barakada badan. Wuxuu ugu talagalay si aynu u dheefsanno, nabaadkuna inoogu soo baxo. Uma shaqaqna alarda shaqan, biyihii intii lasoo shubay kadib waxaan dildilaaciyay baa Ilahay uhi dhulka. Dilaacaasi laba arrimoodba uu ka faa'iiday: inuu biyaha cabo. Biyahan had iyo jeer kaydkee dhulka ku jira xaggii koray ka yimaadeen, waa taangiye Ilaahay inoogu ilaaliyey dhulku iyo ilaha ay ka soo burqanayaan. Dilaacu waxa kaloo uu ka faa'iide yahay dhulkii daboolaa hillaa xidhnaa inuu ku soo jawaabo baadka iyo daaqa iyo dhirtaad arkayso, oo dhulku uu isdiyaarinaya. Dildilaacu labadaaba waa ka faa'iido. Fa ambatnaa fiiha xabban, dhulkiibaa dilaaco, markaa waxaa ka soo baxay xubuub, waa midhaha la cunayo, cinabkiina garanay. Qadbigu waa calfu dawaab, midhaha soo baxaa dee qaarna dadkaa cuna oo waa kuwa Ilaahay uu noo sheegaya dee midhaha iyo xubuubka, qaarna dunyadaa cuno, daaq baa la idhaahdaa. Waxaynu inagu cunno daaq lama idhaahdo, soo maaha? Ka aynaan beerana meelaha ka baxa xataa qadhaab baa la idhaahdaa.
Haddaad miyiga markaad tagtay reer miyiga ku tidhaahdo daaq baan soo cunay, qosol bay cirkaa ka tumaya. Waxay leeyihin xoolaad ahayde wey, qadhaab baa la ydhaha. Qadhaab, qadhaabku waxa weeyaan midhaha si dabiiciya isaga baxe ee aan cidiba beerinba, qaybta dadku cuno. Xooluhuna way cuni karaan, laakiin qadhaab baa la ydhaha. Zaytuunku waa geedkaa had iyo jeer midhaha qiimaha badane saliidda iyo dawadu ay ka soo baxaan. Nakhligiina waa geed timreedkii oo garana. Xadaa'iqu waa beerihii. Kolley ereyo adag baa ku jiro, saasaan isu dultaagayna. Gulbi waa dhir ad adag oo dhir dhaadheeroo xoog weyn, beere ay ka baxeen, dhir aad u xoog waaweyn oo adiga arkood dee dhirtu markay waaweynaato ayay midho badan soo saartaa. Intay cusubtay curdinka tahay dee midho badani kama soo baxaan. Geedku markuu sanado badan jiraabuu intee oo midho ah soo saara. Gulbiga waxaa kaloo lagu macneeyey yaltafu bacduhaa bacdan, waa dhir saa isugu maranoo hawrtay oo isku hagaagtay. Wa faakihatan wa abban, faakihaduna waa khudraddii, midhihii aynu naqaanay. Waa markaa xubuubka xabantaasi waa raashinkii la cunaya kaydka gelayay. Faakihaduna waa tii aynu ku raaxaysanayn, waa midhaha markaa ka soo baxa beerbiyooda. Abbiguna waa calafkii xoolaha. Midhahan inoo baxaya ama raashinkayda ha galo, ha noqdo sida rabakida iyo hadhuurhka iyo masagadii waxaa, ama ha noqdo midhahan kale beerbiyoodka ka baxee, qayb baa la socota xoolaha calaf u ah. Oo markaynu raashinka beerno dee midhahan kole kolkaynu ka guranno waxa inoo soo hadha qayb abbi la idhaahdo. Abbigu waa balka waxaanaynu iyo waagada iyo ee marka la tumo dee wixii soo hadha bal baa la idhahaa, balkaasuu abbigu noqonaya. Wa faakihatan wa abbaa mataacan lakum waliancaamikum, idinkiiyo xoolihiinaba calaf bay idin tahay dheefsanaysaan. Oo Ilaahay uu iskeen raaciyayo hadday xooluhu daaq u baahan yihiin, innagana daaqeennu waa kaas weeye. Itaal darrada xoolaha aad ka arkayso marka waxa ay cunayaan aad u egtay iska fadhamarayn, iska sugayaanuun, adda iyagunbaad la minta itaalkaasoo kale aad leedahay. Siduu Ilaahay xoolaha wax ugu soo saaro adigana kugu soo saaray, waa layna simay. Fa idaa jaaat isaakatu, adduunku sidan ku socon maayo, waa la isugu imanaya. Markay tii qaylinaysi timaado, waa qiyaamada, qaylaatan lagu afuufi doonaayo markaasay wada suuxaysa si awoodda Ilaahay loogu muujiyo, isbeddelkaasina u dhaco. Yowma yafiru lmaru, isbeddelkii waxaa ka dhalanaya tan waa maalin uu ka carari doono qofku intii u xigtayba. Markaynu halkan joogno waxaa laga yaabaa dadkan aayaddu ay sheegtay ila Ilaahay isagaa sirteenna oge inuu qofku dembiye badan u galo, dulmi badanna u galo, iyagana u hiiliyo, oo Ilaahay iyo ummadba intanuu u seegaya qofku. Intii aad Ilaahay iyo ummaddaba u seegaysayd u godoboobaysay ayaantaa waad ka firdhanaysaa. U fiirsa arrinku siduu u adag yahay. Marka haddaad cid weexanaysa dhinacaaga weexo, haddaad meel eegaysa ayaantaa eeg, haddaad meel u turanaysa ayaantaa u turo, la kala carari doono. Waa walaalkii, waa oo dee had iyo jeer waa tan Soomaalidu ay idhaahdaan walaalkii walaal buu leeya, wiil buu leeyahay. Dee hooye iyo aabbana la garay oo labadaa tirsanaysa aad u jeclayda iyaguna ku jeclaa. Saaxiibaduna waa ooridii. Wa baniihi, awlaadihi Ilaahay ma odhana, wa baniihi, wiilashii. Wiilashii uu qofku lahaa. Miyaad wiil leedahay? Maxaad wiila leedahay? Maxaad walaal leedahay? Wixiiba maye. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniihi, waa mubtada muakhar iyo khabar muqadama. Sha'nun yugniihi likulli imri'in minhum yowmaidin, qof walba wax ku filan baa maalintaa helay. Su-aal bay aayaddu ka jawaabaysaa dadkii isku ishaystay adduunyadii ee isu maqnaa, maxaa kala kiciyey, maxaase kala eriyey? Ilaahay baa ka jawaabay, yidhi waxbaa helay. Haddaad iminka col aada u khatar badan idin helo, kala carartaan qoyskiinnii oo laydin waraysto, laydinaa maxaa idinku dhacay, war waxbaana helay baad leedahay. War yaa, war waxbaana helay aanu ishaysan kari weynay, madaafiic baana lagu hurgufayoo alla wilo badi baa ka dhacday iyo nafi orod bay kugu aamintaa. Qofku ilmihiisii midaba meel buu u cararay. Likulli mri'in minhum yowmaidin sha'nu yugnii. Wejiyaal maalintaa waa musfira. Musfiradu way iftiimaysaa, way qoslaysaa, way bushaaraysanaysaa. Wejiga qura maaha, dee qofku u taagan yahay wejigu. Dadka qaarkood maalintaa way weji farxadle bay leeyihin oo way qoslayaan oo waa geedda ka ciyaar maalintaasoo mustabshira, jannadiiba halkaa uga muuqato. Markiiba qoraalka loo dhiibay iyo nihaayadiisay arkeeno, shahaadada la siiye kaarhka jannada ay arkeeno, dee bushaaro ayaa ka dhacday.
Wejiyadaas waa wejiyadii muuminiinta, kuwan kalena calayha habara. Habaradu waa boodhka. Qofka marka bus iyo boodh ku dhaco ee uu basiiraysay, uu balaayeysan wey. Tarhaquhaa waxaa daboolaya qatara, qataraduna waa madow iyo dulli isku jira. Ulaaika hum lkafaratu lfajara, ulaaika kuwaa fogaaday aadka u xumi, hum alkafara waa kuwii Ilaahay ka gaaloobay, alfajaratu ee faajiriinta ahaa, alle ka fogaaday. Gaal Ilaahay ka fogaadaa calaamadaa maalintaa leh. Kalaa lamaa yaqdi maa amarah, aynu soo dhaafnay taa. Waxaa inoogu xiga falyandur ilinsaanu ilaa acaamih. Macnaha waxay halkaa inooga muuqanaya hadihi luqma alwaaxida yarfacuhaa axaduna ilaa fiihi fiiha qisa طawiila. Cantuugada waslada aynu kor u qaadnay ee aynu cunayno, aynu afka gelinayno, waxay kaaga turjumaysaa wakti dheer iyo marxalad dheer iyo wacdi iyo waano weyn baa kugu jira. Sidaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusayo. Idan falilaahi alxamdu calaa jamiili minatihi wa waasici karamih. Ilaahay deeqdiisa saa aada u fara badan iyo khayrkaa uuna siiyey. Dacaamka iyo raashinkaaga markaad eegto, kolka hore waxaad eegeysaa daruurtiisa aayaddu ay sheegtay. Ilaahay roobna sii. Roobkii Ilaahay un baynu marti ugana, wuu soo da'ay. Maxaynu odhanaynaa haddana? Ilaahayow daaq noo soo saar. Ilaahow beertu aanay naga bi'in, haamadayna aanu ku dhicin, ayaxna jiidhin, inkaaro kalena ku dhicin. Markuu daaqii soo baxo waxaynu Ilaahay aanu naga bi'in noo bislaado. Markuu bislaado waynu soo qaadanaynaa afkii. Marka aad keento, dee hadduu Ilaahay ku qufulo ka war, ama carabkan wadayaba faarij ku dhacay iyo debnaha oo aada liqi kari weydaba, Ilaahay baa kuu kala furayoo afka iyo hungurigaba si fiican buu kuu maray. Ilaahw noo calaf baad leedahay. Bismi illaah, Allow noo calaf. Markuu bislaaday, falyandur ilinsaanu ilaa dacaami bay ku jirtaa. Haddana calooshuu galay. Ilaahw naga nabadkeen. Ila Ilaahay dabadaba uu ku xidhi karaa iyo xubnahan qashum ka soo baxo, markaasaa kolba meel looga carari, lagula carari doonaa. Waanay adagtayba inta naftu kugu jirtaaba haddii labadaba la qufulo. Ilaahu naga nabadkeen. Falyandur ilinsaanu ilaa acaamihi. Raashinkaagii baad eegeysaayo, kolkii hore waad u haliilayso, waad u hamuumaysayo, wax macaan buu ahaayo ood u dhareerinayso. Haddana mar alla markaa uu ku soo dhaafo xagga dambe waad ka firdhanaysa ee qashinkaa iyo xamaamkaa uu tago. Labadaba ku cibro qaado oo wax ku qaado. Intaasoo marxaladood waa rixla, safar cajiiba weeye. Min cadfi Ilaahay deeqdiisa taasoo dhami ka turjumaysaa iyo gacan ku haynta Ilaahay gacanta inagu haya itaalba aynaan hayninba. Mataacan lakum walaa ancaamikum, innaga iyo xoolaheennii baa Ilaahay uu ina simay xagga marka la eego baahida jidhka. Laakiin qofkii bani aadamka ahaa wuxuu kaga duwan yahay bahaa'imkii bisidqi iimaanihi wa tamaami cubuudiyati lirabbi. Dee iimaan, caqiidiya cibaadaynu dheernay xoolaha, laakiin xaggii cunnada Ilaahay uu inaga simay oo dee jidhkeennu isku waxun buu u baahan yahay xagga marka la eego innaga iyo xoolaha. Laakiin qofkii bani aadamka ahaa, maadaamuu Ilaahay karaamo siiyo, caqli uu siiyey, waxa uu isagu dheer yahay cunno kale oo caqiidadii iyo cibaadadiiya. Markaa qaybtiisa ruuxda waanu caqiido wanaagsan iyo cibaado wanaagsan siiyaa si uu noqdo mid karaamo laho xayawaanka ka duwan. Haddii laakiin ay dhacdo inuu noqdo qaybtaa ruuxda mid aan cinaayeynin ama danayninba oo quudkii ruuxda aan siininba, cunno iyo cabitaan iyo nasasho iyo waxbaba, oo qaybtii caqiidadii iyo cibaadada uu ka tago, xilkii la saaray hadduu ka tago, xoola uundheh tiila Ilaahay waa kan inaga iyo xoolihiiskaa raaciye, mataacan lakum ilaa ancaamikum. Marka walaqad karamnaa bani aadam waxay ku imanaysaa xilkii qofka la saaray markuu garto. Hadduu xilkaa garan waayo, halka xooluhu joogaa dee Ilaahay muxuu uhi? Inhum ilaa kal ancaami, soo ma xoolahay la mid yihiin baa Ilahay, waabay ka daran yihiinba. Siday ula mid yihiin waxa weeye wixii uu qofku dheeraad ku yeelan lahaa buu ka tegey. Mulaaxadadaasaa jirta. Yowma yafiru lmaru ilaa aakhiri alaaya aayaat likulli imri'in minhum yowmaidin shanu yuqnihi, intaa ilaa halkaa laga gaadho. Qataata mufasirkaasi marka uu akhriyo waxaa odhan jiray: laysa shayun ashaddu cala alinsaani yowma alqiyaama.
Min an yaraa man yacrifu makhaafata an yakuuna yatlubuhu bimadlama. Maalinta qiyaamaha qofka bani aadamka ah waxa ugu daran dadku garanaya inuu arko un. Dadku garanaya iminka dadku waxay idhaahdaan ilaaha waxaanu garanay hanoo waayo ayay dhahaan, soo maaha? Maalintaana wuxuu garanayaaba ugu daran buu kuleeyahy, leannahu saasuu eegaya, wuxuu leeyahay kaasina balaayu soo wadaa, arma islaantu ku qabsata, armu aabbuhu ku qabsada, armu walaalku ku qabsada, armu wiilku ku qabsada, oo mid walba idhaa ilaahay waxaasaan ku lahaa imuu siinin, dog uu kugu dhagaa. Marka dadku garanayaaba qofka ugu daran buur, waxa ugu daranu maalinta arkaa waa dadkii uu garanayey, weliba dadka xumaaday wey. Wujuuhu yowmaidin musfira daaxikatu mustabshira, macnaha anwaaru tawxiidi waaliimaani tashriq fii wujuuhi ahliha. Qofka mu'minka ah wejigiisa waxa ka iftiimaya waa nuurkii tawxiidka. Rabbanaa atmim lanaa nuurana waqfir lanaa inaka calaa kuli shayin qadiir. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm. Tawxiidkaa wuxuu lahaa iftiin quluubta markii hore ka baxayay, maalintaa daahirku usoo baxaya. Waa caqiidadii iyo cibaadadii wanaagsanayd. Asxaabu lkufr iyagana wejiyadooda kufrigii iyo gaalnimadii iyo fasaadkiibaa ka madow. Sidaasaa wax la taaban karayo muuqanaya waxyigu inoogu sheegayaa caalamka dambe aakhira waxa ka socda. Maanta ayaynu joognaa, aynu fursadda haysanaaye, muuqaalkaa fiican buu ilaahayna hordhigay, xaqiiqada meesha taallana wuu inoo sheegay, waxaanuu ina siiyey garaadkii iyo awooddii iyo ikhtiyaarkii. Maxaad yeelaysaabaa lagu leeyahy marka? Ilaahay ha ka cabanin, wax walbana laguu sheeg, wax walbana laguu sameeyey, haddaad waxaad doonayso yeesho, ilaahay ha ka cabanin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.